Hoobiye dambe Warsangeli suma wallahi haddaa soo ridaan ama baran waxaa laydin geyn doonaa meesha. Maxay meesha ka yimaadeen? Isoo qora, baran bay waree. Dhegeysta, Dhulbahanta waxay doonayaan waan garanayna. Dagaal nimankaa Dhulbahante magaalada inay dee qaybtooda qabsadaan bay rabaan, dee meeshooda tagaan bay rabaan. Laakiin Warsangeli miidiyahana inay ka calaacalaan, dagaalkana ay hoosta ka soo huriyaan, hoos ka sii lama aqbalayo. Islaamaha hoostooda ka soo baxa, nac Allah idin dhalay, ka soo baxa waay dagaalka. Markaa bal waxaan ku soconayaa sariinta iyo sidii dagaalku u dhacay. Waxaa jira laba gaari oo isku dhacay maanta. Labada gaariba Warsangeli baa yaa iyagoo baxsanaya oo sii ordaya, waan soo qabanaya kadi, ay labada gaari isku dhaceen meel cidlaa weyn. Ciidamada Goof jooga ee Garxajis Goof bay joogaan, Sarintay joogaan, Fuqi Fuliye 20 kilomitir bay u jiraan. Ciidan aad u badan oo wallaahi wallaahi inaan benedishin, wallaahi Hargeysaan la hadlay, wallahi inaan benedishin, Ilaahu halkaa ila goo. Ciidankii ugu badnaa, ciidan oo military ayaa la keenaya meesha. Ciidamadan horta meesha Muuse, ciidamadan mooryaanta ee Muuse meesha u joogi jirtay hala bedelo, hala bedelo. Ciidankaas waa ciidan lagaga gamay wey, way soconayaan, waa niman tababaran weeyaan oo 5 kiilo, dhowr iyo 30 kilomitir bay lugeyn karaan. Ma fahamti? Horta Dhulbaante maanta aad baan uga xumay. Magaalada Laascaano runtii caawa lagama seexan. Anigu maadaama dee aniga Mawlid Huwan baa ay taqaanaa, balse ma anigu horta qolada Huwanta waa asxaab baan lahay. Nin baan caawa wacay markaa, war malay maqlaya? Waan soo qabanaya kadi. Mid Huwan aan caawa wacay, waxaan ku uri, war bal iga warran baan ku uri, maanta maxaa dhacay? Ninkaas markii hore, marka koowaad telefoonka wuu iga qaban jiray telefoonka, oo dee anigu lafteyda Huwan baan ahaa markaan horta ka hadlaya, been maaha. Waayo dee annagu xilligii Muuse aan la dagaalamaynay, dee dagaalkii Laascaanood baan anigu taageersanaa, waa lay garanaya. Anigu isna isqaranay may ilaa oo dhan dee xaggaas nimankaas. Markaa ninkaas horta nimankaas dee heshiis baynu ahaan jirnay, wanaag badan bay naga dhexeeyey. Maanta dee horta markayn dowladdii helnayna inayn horta nimanka weerarnaa dee qalad weeyaan arrintaasu. Oo dee dhalinyartan Garxaajis iyagoo xeerkii Huwanta ma yaqaanaan, waa kuwa nale ciraa macaa Huwanay ku leeyihin. Ma fahanti? Annagii baa farkuga bada, laakiin xeerka Huwanta wuxuu ahaa haddaanu meesha madax ka noqonno inaanan de weerar aanu samayn oo nabadda ka shaqayno oo dadku wada noolaadaan oo nimankaana magaalada Ceergaaba ay joogaan ee lagu noolaado bagarasa nabadda iyo wanaagga iyo arrintaas ahayd. Ma garata? Ninkan Huwanta caawa laba erey buu igu yidhi. Markaa waan soo qabanaya. Horta ninkaasi telefoonka markii buu qaban jiray, magaciisa ma raba inaan sheego. Waxaan ku war hebel ah, bal ii waran telefoonka ilaa 10 minutes baad igu dhegaysanaysay. Bal ka waran xaggiina, ma laydka guulaystay? Ma laydka guulaystay maanta? Wuxuu yidhi wahaayo, waa lanaga guulaystayo. Waa bal dadkaan soo qabtay, suga, dad badan baa saaran be. War sheekadii maba dhamayn be, suga, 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 soo qabtay. Muuse Ismaaciilka caawa way qoslayeen. Muuse Ismaaciilkii way qoslayeen caawa, aad bay u qoslayeen. Anoo TikToka ka fadhiista Muuse Ismaaciil.
Wareere Mawlidow, aad baan kuu salaamaya in adeer. Su'aal baan ku weydiinaya, Mawlidow.
Huwan baa laysoo qoray. Huwan baa laysoo qoray. Aniga Huwan noqday niyo saan Huwan u taageeri waa sida waa horta. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada.
Anigu in adeer horta dhammaan tulka waa salaamaya. Habeen dhaweed halkan baanu niman Daarooda isugu nimi qolkaaga.
Hay.
Ballan iyo axdi Ilaahay baanu wada gallay, adna markhaati baad ka ahayd.
Hay.
Ay bal ii sug, annaga macnaha nagu kala gurto oo aad Garxajis iyo Habar Jeclo iyo Habar Awal noo kala tirada, annaga ma xaqna uma lihi. Awiyada waa salaamaya dhammaantood ehlu beytka. Annagu niyow gardarrada ma naqaano dadka.
Horta Miro, waan kaa dhexgal hal eray baan anigu waxaan idhi waxaa jira wiil TikToker ah oo TikToka ku jira oo caawa soo duubay isagoo BTM la dhacay magaalada. Ma arkaysa horta ninkaas videogiisa ma ku shidaa keereel ka casay maana dhowta la xidhi soo bar jira maaha.
Ilaa ninka Mu ahayn nin daaqad guri daaqad ka soo tooganayay dadka oo qori bikaame sitay. Labada fiideo waa laysku soo xidhay ayuu ninkaasi arkay. Dabeetana guriguu rasaaseynayay uu ninkaasi ku jiray dadka xabadda kaga soo ridayay.
Waa gartay.
Waliba meel yar albaabka intuu xabad lagu dhuftay buu albaabka qoriga afka u saaray. Inaad fideoga daawatay mooyaan, Dabeetana qori bikaamaba iyo nin Muuse Ismaaciila oo meel wada fadhiya arkay gurigan rasaasta dee halka meel wada maraysa, ile rasaas dhowr meelood u doolosho ma aha, rasaas hal jeeha la qaadsiinayo.
Waa gartay. Ni horta Amiir, waxaan rabaa ni horta dee gaariga gaawadhida wuxuu ahaa qaranka Somaliland, calankii baa ku buufsanaa. Labada dhalinyaradana midna dee ninkaa kale Muuse Ismaaciil inuu ahaa ma garanayo, laakiin wiilkan maalin dhowto waa la xidhay. Inaad ka waraysiin kale ma ahane, waxbuu caayay hooyey malaa diin buu caayay baan falay, diintu caayay oo Ismaaciil Xaaji Nuur baa xidhay. Markaa ninkaasi qoriguu ridayay, ma garanaysa? Magaaladana waad arkaysa oo dee waa suuq meesha lagu ridayna waa meesha hartigu degan weyn, ma garata? Markaa inaad dee dulmiga la iskuma raaco in shacab dee Oo jiib
Yaa u diiday dadku? Wallahi xaq bu NRG baa lala dhacayaa oo anigu waan kuu sheegay 9-ka subaxnimo maalinta haddaad nabad keeni weydaan, habeenka dhowda halkaa kula joogay 9-ka subaxnimo haddaad isi soo dhiibi weydaan, wixii idin gaadha anigu shaqo kubli. BKM buu ridayaa, hoobiyuu ridayaa, BTN buu ridayaa, qori laga reebaya maanta ma jiro. Anaa runta kuu sheegay, waa saasoo abada ah.
Amiir, waxaad ka dacwootay dowladdii Soomaaliya oo waxaad tirahdaa mar walba dad baa la xasuuqay baad tirahdaa. Qoryaha noocaas In loo adeegsado magaaladii oo magaaladii dee lagu dumiyo, meel howlgal laga samaynayo waan gartay.
Haye.
Meesha haddii howlgal laga samaynayo waa la garan karaa, laakiin dad shacaba in BTM iyo jiib lala dhaco oo la yidhaha gurigan huwan baa ku jirta gurigan.
Adigu miyaad ila doodaysaa mise hadalkaygan kaaga baxay? Ila adigu wadina iminka anigu
Anigu meesha dhexaad baan dee barnaamijka waa barnaamij baan qabanaya, anigu adiga ku nikin maayo, ma garata?
Haye.
Ku sheegay sababta
Aniga haddaba anaa ku sheegay inaad kuu rida, inaad sebankiiba igu riday oo nooc walba waa igu riday ninkani.
Haye.
Soomaalidu waxay ku mamaadan inaan kuulu
Way inaan harti imika nimankaa Dhulbahantaa halkaa Warsangeli iyagoo
Aan dhamayo.
Aan hadalno,
iyagoo madaafiic ku garaacay magaalada maynu arkayn, laakiin waxaynu arkaynay
Annagu madaafiic magaalada kumaanaan ridin.
Dhalinyarta Haye.
Magaalada iyagaa guryahooda sabana la dhacay, ma fahantay? Qoriga sabankaa cidima ridin, iyagaa rida guryaha iyaga dhexdooda waliba kusoo dhacaanu haynaa, annagu maanaan ridin haddama garatay?
Waa gartay. Soo
Annagu waa u daadanay, waa wada qabqabanay. Inaad anigu
Warkii jirada Amiirow, dalka beenaa u sheegay laangaab baa taa jeclahay nugumeeda biciidaa
Markan ka hadlay.
Waay inaan hadda
sheegaysaa waryaa laangaab.
Ikaadi, ikaadi, falanqaynta baan gelinaa. Okay, waay Amiir, soo koob marka.
yuu yahay
Haye.
Annaga ku hadlaa hartiga daarooda Laangaab.
Iska daayo sida. Inaad ikaadi, ikaadi, mudgal.
Ciida hartigoosi.
Waay Amiirow, waqti baa nimankii imika lafteeda loo qabtay, ciidamadii ku jiray gudaha waqti baa loo qabtay inay ka soo baxaan.
Inaadarow Walaalow, ereyga laftiisa waa asalaamu calaykum.
30% baa ku hadhay.
Wax magaaladii ku hadhay ma jiraan. Meesha laisku haystaa waa gof.
Masagan weyn, masagan meel weyn
Gof waa laga tegey. Masagan 4-tii galabnimo shalay baa laga tegey. Waa Fiqa Fuliye meesha laisku haystaa.
Mee ciidamada waa horta halka waa lagaga guuleystay.
Fuliyana.
Eeg gudaha magaalada, eeg Amiir, inaad waa lagaga guuleystay Masagan iyo Goof iyo meeshaad tegayso waa lagaga guuleystay nimankaas oo iyagaaba qiraya.
Inaad meesha Faqa Fuliyaan, Faqa Fuliyaan caawa.
Mee wax magaalada Ceergaabo inaad dhegeyso ii magaalada Ceergaabo waxaa jira ciidamo ku dhex dhuumanaya. Magaaladu waa magaalo weyn, maaha dee tuulo maaha Ceergaabo, soo mad garan? Meeshan shacab badan baa ku dhammaaday. Shacabkii dee in laga saaray heedo nidaam arrimo dee qaadaad badan baa jira, arrimaha waan ka hadli doonaa. Labaataneeyaha ama 30-ka qof ee hadhay, odayaal baa la diray caawa, wadahadal baa socda, maxaa laga yeelaya sida?
Su'aal wanaagsan. Adeer horta Annagu waa dil dhammaantood.
Soroko. Waa gartay.
5-ta subaxnimo ee saaka waagu markuu adhow baryo, shanta afartii barka marka wixii ka dambeeya waa wadamey. Nin badbaadaya ma jiro, gabadh badbaadaysana ma jirto, ilaa kuwii kimista dubayay guryahoodii baanu caawa gallay, iyagana waa soo wada xidhno xidhno, waa soo qaadanay. In allaaliya intii maanta kimista dubaysay ee fidyowga iska soo duubtay ee magaalada martida ku ahayd magaalo ay
Maxaabiis aad u badan oo ilaa 100 ah ayay maxaabiistu gaadhayaan saan warka ku
may boqol ka 200 iyo 140 baanu soo qabanay.
Dhexgeli kara.
Aye.
Waay maxaabiis boqola isaki baa kolley joogaan, weydiin doonaa isagana su'aalahaas. Maxaabiis badan baa waa nimanka laga qabtay. Maxaabiistu saa imika aad ugu aad sheegayso, niman waxaa jira aan dagaalka ku jirin. Qofkii dagaalka ku jiray qori sita dee waa la garan karaa, waa maxbuus isagu. Laakiin qof ama dee wax dubayey ama dee isagu dukaan haystay, dee inagu hartiga magaalada degan la dagaalamayna, laakiin dad magaalada soo weeraray oo dee kale ayaa dee horta lala dagaalamaya. Insaan loo fahmo weyn magaalada amnigeeda in la gacan bira lagu qabto oo haddii macaysaaqa laftooda ay qalad samaynayaan laga qabto, kuwanna laga qabto. Laakiin dad dukaana jooga ama maqaaxiyo laga soo xidhay Waxaas de wax dadka caalamku iyo dadka Soomaaliyeed laga dhegeysan karaan maaha in la
Ma maqla inaad caalam inaad ereygaas aan kaaga jawaabo.
Marka.